Soomaaliyay, qaabkii wax loo hormari jiray oo dalalka loo hormari jiray wax miyaa laga beddelay? Haddii ay sheekadu maya tahay, caaway ugu darayd, caawa ayay ugu darayd. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaad hadallo aad la yaabtaan ka gunodaanba. Caawa wuxuu keenay wixii hore wax beentaa yidhi. Soomaaliya oo dhan berrinka waa ka guure, badda ayay u guure, xeebaha laamiyo dhaadheer ayaa laga dhisayaa, dadkuna badweynta ayay degayaan, badweynta ayay u guurayaan, dhulka waa laga tegayaa. Bal hadda anugu hadalka ma dhihine, muuqaalkiisii ila daawada.
Inaan baddaas macaanaysano oo aan biyaha ka cabno oo aan beero ku samaysanno oo aynu ku noolaanno oo aynu ku ganacsanno ayaynu insha Allah ka shaqeyn rajaynayaa in laamiyo waaweyn insha Allah inaan xeebaha dalka inaan marin doono haddii la yidhahdo laamiyo waaweyn oo mara. Waxaan qorshaynaynaa in dalkani hadda kadib inuu isu bedelo maritime state, dhinaca badda in la dego. Waxaan rajaynayaa in laamiyo waaweyn insha Allah inaan xeebaha dalka inaan marin doono haddii la yidhahdo laamiyo waaweyn oo mara si ay magaalooyin uga samaysmaan fara badan badda korkeeda si ay uga samaysmaan. Taasi waxay keenaysaa in dadkeenu kalluumaysi ay u jeestaan iyo khayraadka badda hadda kadib inay u jeestaan, inaynaan meeshii aan biyaha webiga iyo aan ictimaadi jirnay inaynu biyaha xatal ka samaysanno badda inaan ka samaysano, maadaama ayada Ilaahay buuxiyey.
Halkaa ii jooji. Marka malaha qaabkii wax loo hormarin jiray waxbaa laga beddelay, mise madaxdii Soomaaliyeed ee 4 sano dabadeedba mar bixi jirtay ayaa la beddelay? Anigu ma garanayo. Uma dhinna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wakti waxa uu ka hadlaayo uu ku hirgeliyo dadkana in dhalanteed loo sheegaahi ma wanaagsana. Sababtana waa kula wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaal ay ka muuqato Soomaali nacayb. Waa gabar Soomaaliyeed, laakiin wuxuu moogtahay haaruf loo waraabuu xalkow xerada uga dhacay habeenkii hore oo uu sahan tegey. Gabar Soomaali nacaybkeeda loo sahan tegey oo sidii loo sii riixayo loo sii riixayo jaranjarta lagala degay weeyaan. Bal muuqaalkeeda aanu isla daawanno.
Ani Soomaali ma ahi, mana aaminsana waxa la dhaho 26-ka Juun. Waxaan ahay naag Puntlandarad ah ku dhimata calankeeda iyo madaxweynaheeda. Waxaan aqaanaa 1-da Agosto. Wax la dhaho 26-ka Juun ma aqaani. Maxay ahayd? Xasan Shiikhna ma aqaani.
Gabadha meesha ayaa la gaarsiiyey. Waa gabar yar oo dhallin yara ah. Anigu ayada waxba dhihin maayo oo la igama baranba inaan gabar wax idhaahdo sidayda dhanba, laakiin gabadha meesha waa la gaarsiiyey, waa la geeyey inay tidhaahdo anigu waxaan aqaanaa 1-da Agoosto ee wax Juun iyo Julaay la yidhaahdo ma aqaano inay tidhaahdo waa wax la gaarsiiyey. Hase ahaatee waa u soo laabanayaa. SSC Khaatumo halgan doorasho ayaa ka socda. Rag culus ayaa isi soo sharaxay. Waxaa hadda ugu cadcad guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo door muhiim ah ka qaatay waxnaqashada maamulka SSC Khaatumo. Maalmaha soo socda halkaa isha ku fiiriya. Qodobka waa ka sii soconayaa. Waxaan u laabanayaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta aanan qodobka muhiimka ah falanqayn, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya.
Soo dhawaado daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Marka ugu horreysa, dowladda Soomaaliya horumar aada u weyn oon Siyaad Barre dabadiin la samayn ayay samaysay. Xasan iyo Xamse iyo inta la shaqaydana waa uga mahad celinayaa. Hase ahaatee, mararka qaar waxaad moodaa dowladda iyadu inay dadka dhalanteed kala hadlayso ama dad aan dhalanba ay la hadlayso. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadduu cirkaa aado, 5 sano ayaa u dhiman, 5 sano ayaa u dhiman. Hadda ka hor ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo hadlaayay ayaa wuxuu yidhi dalkeenna waxaa lagu manage gareeyaa 270 milyan oo dollar. Dalka noogu soo horeeyo oo deriska la ahna 270 bilyan oo dollar ayaa lagu manage gareeyaa. Haddii aad rabto Soomaaliya horumarkeeda inaad fiiriso, dalkaasi inta uu naga horeeyo, yah, intuu naga micnaha manage gareyn badan yahay ayuu naga horumar badan yahay. Waa gartay. Weli half million maynaan gaarin annaga, weli half billion maynaan gaarin annaga, half billion weli maynaan gaarin, dhaqaalaheenna ma gaarinba. Sacad garata maahan. Ra'iisul Wasaare Xamsana hadduu ugu bato madaxweynaha soo laabanaya ra'iisul wasaare uu ka dhigayaa 4ta sano oo soo socda isla dhamaystaan stanef meeshaasay ugu dhammaatay labadoodaba. Sidee macquul ku tahay marka inuu yidhaahdo waxaanu ka dhigaynaa, waxaan samaynaynaa hiigsi Soomaaliya meeshaa ku gaari doonto ma aha? Barnaamijka madaxweynuhu maalinood ou daafuray oo 2060-ka ahaay barnaamij wanaagsan waayo, micnaa waa hiigsi midba midka ka dambeeyo inuu sii gaarsiiye la rabo, laakiin waxaan samaynaynaa suurtagal ma aha. Laamyaal dheerdheeraan ka dhisaynaa xeebta, dadkana baddaan u raraynaa. Taana laka joojiyo, maanaan qaadan. Qodobkaa waa ka soconayaa. Marka Puntland madaxdeedu dadkeeda way dhaqaajisay. Waxaa kaaga sii daran, ninka dadkaa dhaqaajiyey waa musharax madaxweyne, dadkiisa ninka gooni u gooyey, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ninkaa isagoo madaxweynihiisa maamul goboleed ah oo maamulkiisa halkiisa ku haysta oo Somalilander ahoo gooni ugoosadkiisa u taagan, madaxnimada Soomaaliyana ha isku sharaxo, hana laga yeelo. Taa waxaa la mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inuu dowladda dhaxa ka goostay, gooni ugoosadna uu u taagan yahay, dadkiisana ku shubay inuu inta dadkiisa berita meel ku soo qunfusho, ayada oon madaxweynaha federaalku Garowe tegi karin, intou yimaado u yidhaha musharax Soomaaliyeedan ahay. Waa ayaan daro, waa wax Soomaalina gunnimo u ah, sharafka iyo dadnimadana meel uga dhacaysa. Ayaana u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Halmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.